Walaalnimadii Itoobiyana waxba kama jiraan. Dowladdani waxay ku guuldaraysatay hoggaankii Somaliland. Somaliland baa maanta darafyadii go'an yihiin, ta kalena waa ta laga qaylinayaa, tii horena way ku daysay. Bedka Somaliland wuxuu ahaa maalintii aad qabsatay 137,600 oo kilomitro square weeye bedka Somaliland. Maanta garan mayno bedka Somaliland maanta intuu yahay. Sidan ku sii jiri kari mayno. Dowladku meelgaadha oo gaadhsiisa dalka doorasho ha la sameeyo, adiguna iscasiloo iskaga tag haddaad u taag weydey. Garaad yar, garaad ayaa marna inagaga afuufaya Itoobiya, siyaasiyiinteenni meelay, marna Itoobiyuu inagaga afuufaya, marna Laascaanood. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baa fashilan, macaaniga waxba kama jiraan. Garaad baa inaga adkaaday, madaxweyne. Waxaas garaad baa marna dhinacan inaga maraya, marna dhinacan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka oo runtii meel xasaasiya maraysa. Marka waxay noqonaysaa, waa ogeydeenoo horta Itoobiya waxaynu odhan jirnay walaalaynu nahay. Itoobiya cid walba inooga dhow, Itoobiya ayaynu nahay. Waxaynu kaloo eednay Irir Samaalihii, wixii aa sheegayseen iyadana waxba kama jiraan. Walaalnimadii Itoobiyana waxba kama jiraan. Markii hore waxaa lagaga soo duulay Somaliland, Kililka Shanaad baa lagaga soo duulay Laascaanood, halkaasaa lagu soo shiray, daba Jigjigaa lagu soo shiray, Jigjiga ayaa lagu soo shiray. Maantana Addis Ababaa laga soo qaylinayaayoo garaadkii uu dagaal ka soo cilaamiyey iyo garaadkii iyo ugaaskii. Horta Itoobiyana markaa haynaga hadho, walaalaynu nahay. Irir Samaaliina dee isagaaba Somaliland googoynaye, wax Irir Samaali leeyahaana ma jiraan baan leeyahay. Halkaa markaan dhaafo, xukuumaddan maanta jirta ee uu Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay, xukuumaddan maanta jirta Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay, waxaan ku dhaliilayaa madaxweynuhu dowlad aad u taya daran, taya daran, taya daran buu magacaabay. Markaad madaxweyne tahayna rag kaa caqli badan oo kaa cilmi badan ayaa la keenaa meesha, oo wax kugu biiriya ayaa la keenaa. Dowladdani waxay ku guuldaraysatay hoggaankii Somaliland. Somaliland baa maanta darafyadii go'an yihiin, ta kalena waa ta laga qaylinayaa, tii horena way ku daysay. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, waxa kuu qurux badan madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahe, inaad casisho maanta oo iskaga tagto adigu, waxbaa iska bedeli lahaa Somaliland. Qodobkaa oo kugula talin lahaa. Haddii kale dowladda aad meesha ku haysataa dowlad diblomaasiyad leh ma aha, dowlad arrimaha dibadda ku wanaagsan ma aha, dowlad xidhiidhka iyo dariska ku fiican ma aha, dowlad Somaliland hogaamin karta uma talisid madaxweyne. Dowladdaada maxaa u diiday intaad bedesho rifashal duca qabe? Maxaa kuu diiday duca qabe oo raggii wax ku oolka ahaa ee dowladaha dariska a yaqaanay ee political figures famouska ahaa? Maxaa kuu diiday? Dad aad u yeedhinayso oo adiga wax kaa sugaya ayuunbaad qaadatay. Maanta kuwaasina waxay ku dhaxal siiyeen inay Somaliland qiiraqiiro gasho. Dalkii Somaliland oo aan ciidan ahaan liidan, oo dhisan, oo calan leh, oo dowlad leh, oo lacag leh ayaad hoggaamin kari la'dahay. Inaad rifashal ku samayso dowladdaada kala dirto weeye. Dowladdaadu way ku fashilantay hoggaankii waddanka. Wax alle wax ka jiraa maanta ma jiraan. Bedka Somaliland wuxuu ahaa maalintii aad qabsatay 137,600 oo kilomitro square weeye bedka Somaliland. Maanta garan mayno bedka Somaliland maanta intuu yahay, wuu maqantahay intii kale. Waxaan doonayaa waxa weeyaan kuwa kula joogaa la taliyayaa xitaa ma haysatid. Dadka kula jooga kula talinaya maanta daawanaya Somaliland oo god ku sii dhacaysa.
Haddii ay yihiin kuwa duminaya oo aad noo sheega, haddii aad duminaysaan oo aa leediin Soomaaliya laga dhigaya, dee bulshada ha lugoynine, noo sheega oo waxaad tidhaahdaan waar Soomaaliya laysku darayaa oo sidii aanu u dumin lahayn baanu garan weyn. Haddii kale sidan ku sii jiri kari mayno. Dowladku meelgaadha oo gaadhsiisa dalka doorasho ha la sameeyo. Adiguna iscasiloo iskaga tag haddaad u taag weydey, madaxweyne. Haddii aanad u taag waayin, wax ka beddel sidan. Sidan ku gaadhi mayso Somalilandna, ku socon mayso. Garaad yar, garaad ayaa marna inagaga afuufaya Etoobiya, siyaasiyiinteenni meelay, marna Etoobiyuu inagaga afuufaya, marna Laascaanood. Siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baa fashilan, maca aniga waxba kama jiraan. Garaad baa inaga adkaaday, madaxweyne. Waxaas garaad baa marna dhinacan inaga maraya, marna dhinacan. Ma eeg meeshan waxa ragga waxa lagu hayaa, badhna jeebkaa lagu hayaa Muuse Biixiyow, badhna waxaa lagu hayaa jeel, badhna waxaa lagu hayaa xil. Ma eryi kartid wasiiradaada. Waxaan kala garan waaye inaad wasiirrada ka baqayso. Wasiirradaadu kuwa bulshadan effective ku ah oo wax ka bedeli karta dalka maaha, kumana jiraan. Ku dhiiro wasiirka gudaha, arrimaha gudaha iyo ka arrimaha dibadda iyo dowladda gebigeedaba kala dir. Heerka aynu gaadhnay weligeen Somaliland may gaadhin. Kala dir dowladda, dowlad cusub soo magacow oo gaadhsiisa dalka. Haddii kale macaadigiisu casil.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.